Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii oo ilaa xalay la isweydiinayey meeqaamkii ugu liitayna ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, iyo wiiganoo taatu lamid nagaga dhacday xubno dowladdeena ka socda ay kaga dhacday Dirdhaba, iyana taatu lamidoo lagu xaraashay dalnimadeeni iyo madaxbannaanideeni. Labadaas qodob baan ka hadlayaa isu eeg oo inagu dhacay wiigan. Aan bilaabe. Dowladdeenna cusub iyo madaxweynaheennu safar buu kaga baxay shalay toole caasimadda Somaliland Hargeysa. Safarkaa waxay ku tegayeen dal aynu saaxiib nahay oo ina maal gashaday oo inoo hiiliyey, oo weliba markii Soomaaliya nagula dagaalamaysay dekedda horumarkeeda Berbera ee prime ministerkii xilligaasi uu dacwadu tagay Imaaraadka lagu gacan sayday. Waa dowladdii Imaaraadka, waa tii markay heshiiska inala gashay DP World, Jabuuti heshiisa la gashay, innaga awoodin loo soo eriyey ee dagaalku u dhex maray ee ficilku ilaa maanta ilaa maalinta uga dhexeeyo. Waata keentay in dekedeennu ay ku birtay dekada caalamka ee World Banku markuu qiimeeyey Ismaaciil Cumar Geele u jawaabay. Imaaraadku waa kaa, waa saaxiibkeenna koowaad, abaal aynu hayno. Madaxweynaheennuna kan ka horreeyena meeqaamkii dowladda ictiraafsanyay bay ku soo dhoweeyey. Iyana waa mid muuqata oo lan qarin karno, waa kuwa muuqaaladii horteenna yaalla. Shalay markii dowladdeenna madaxweynuhu hogaaminaya safar, waftigeena madaxweynuhu hogaaminaya baxayey, dadku midh keliya isweydiinayay qiimaha lagu soo dhoweyn doono oo qura ayaa xiisuhu ahaa oo dadku wada sugayay. Markii diyaaraddii qaaday ay gudaha diyaaradda u galeen waftigii madaxweynuhu, ayagood muddo inay ka jawaabayaan diyaaraddii khaaska ahayd ee madaxweynaheenii hore loo soo diray Imaaraadka u soo diray ee sawirrada iskaga soo qaadeen ina caga weyne uu lahaa madaxweynaha iyagu jaraa'idka ku dul akhriya diyaaradaha, tii iyagoo eed muddo inay ka jawaabayaan ayay dhammaantood ay baariyeen intay isu dhiibdhiibeen. Haddaba waa hal xabo ayaa kolba nin sawir lagaga qaado ilaa madaxweynaha lagaga qaado. Horta nimanka saa u sawir jecel ee sida carruurta ka jawaabaya arrintaa madaxweynaheenii hore ayay ahaayeen. Nimankii sidaa u sawirka jeclaa ee ay baarka madaxweynaheennii isu dhiibdhiibayeen, marna Khadar marna Iidle isu dhiibdhiibayeen, ee ay kuwa sawirradooda yihiin, waxaynu filaynaa markay tagaan dalka Imaaraadka dee in sidii madaxweynaheenii kore loo soo dhaweeyey oo meeqaamkii lagu soo dhaweeyay baynu filaynay, oo markaba ay sawirrada soo diraan oo weliba inoogu faanaan, inaguna hab baynu ku noqonayno. Waxaynu markaa ogaan lahayn in weli meeqaamkeenni aanu isdhicinoo halkii madaxweynuhu hore uu dhigay u taagan yahay. Mayse noqon, mayse noqon, waa layna xaraasha. Waxaa dhacday dadku xal oo dhan waxay isweydiinayeen baraha bulshada. Qaar waxay lahayn madaxweynaheenni malaa waxbaa ku dhacayoo waabay ka webinayeen in waxay lahayn si diyaaraddii Malaysia ayaa la waayay. Qaar waxay lahaayeen war safar aan laynoo sheegin buu Xamar buu ka degay ninkii, qaar Jabuuti ka degay, qaarba waxbay lahaayeen. Laakiin arrintu caynkaa maaha. Diyaaraddii Imaaraadka ka degtay waxay ka degtay madaarka Lalaal Batiin oo ku yaalla Abu Dhabi, mandaqatu Abu Dhabi. Waxa ay ku degeen low profile, cidna aanay soo dhoweyn, laakiin waxay haysteen dee maxayday way sheegeen dee in dalka ay gelayaanoo permissionka way haysteen iyo inay intaasoo qof ku galaan meesha oo macaasir iyo dee la socda madaxweynuhu way haysteen permissionka, laakiin digdigtii iyo soo dhoweyntii iyo meeqaamkaynu lahayn ma lahayn. Waxaa kaloon maqlayaa waxay sheegeen ayagu diyaaradda ay ku faanayeen shalay markay dhoofayeen in dalka Imaaraadka usoo diray Royal Jatay oo tii boqortooyada tahay. Warkaasina waxba kama jiraan sida lay sheegay. Waxaa lay sheegay in diyaaradda soo karaystay charter ahayd, diyaaraddana lacagtaada ku hayso maanta haddaan dhaa u duul oo laba qof ka soo qaad Hargeysa, sidaa intii soo qaado ayuunbaa lacagta la bixinaya. Halkaana runka bay sheegin. Diyaaraddaasi markii ay dhigtay low profilekaasay ku galeen, hotel baa la dejiyey wanaagsan waxa qaraye oo classiga oo la yidhaahdo Sunrich Hotel oo ku yaalla mandaqada Saadiyaad Abu Dhabi. Waxay markaa uu la mid yahay safarkoodaas kii Denay iyo Axmed Madoobe ay ku tegi jireen oo kale. Dowladdii madax bannaaneed iyo meeqaamkii aanu taagnayn ma ahayn. Waxaana sababta keenaysa marka adigu aad mustacasha tahay ee aad lacag doonayso ee waxaagu dhaqaale uun yihiin iyo dal shakhsi ah ee aanad ka fikiraynin dabkii dalkaaga iyo dantii dalkaaga, tanoo kale dhacdaa waa muhiim. Bini aadamkuna waa isku mid meel joogaba. Qofku dawarsanaya kule wax noo dhiib iyo midaan kulahayna kule maxaynu isku daraysanaa, maxaa danta igu jirta ay tahay, isku meeqaam kuma taagna. Iminka miskiinku dhaasada sitay qarafaysanaya markuu guriga soo garaaca ganjeel kale au qawrayaa la waxsiiyey waa laga furaya, sug baa laleeyaha lagu keeno, laisku kasoo habeeyey alaabtii. Dabeeto intaa laisku soo habeeyay albaabka waa laga xidhanayaaba, xitaa loo furi maayo. Waa la noqonayaa, Garowgiis, cashadii xalay, baastadii maanta, waxbaa la isku soo habaynaya. Choice male, waa loo dhiibaya. Marka aad tahay shakhsi dad shakhsiya ka hadlayso, qiimahaa waad yeelanaysa. Nimanka meesha marayena business bay ahaayeen, waxay ahaayeen dana shakhsiya, waxay ahaa siteen kiisaskii lacagta lagu soo gurayay, lacagtaasoo sida lagu soo qaadanayo waliba maxay aanay diidaynin, si kasta lagu soo qaadanayo oo dowladdeena hore diidaysay. Ka been sheegidda safaradana caadi u leeyihin oo horey u dhacdayoo madaxweynahana Etoobiya lagu casuumo, prime ministerku casuumay oo loo dabaaldegay, ayaana xasuuntiin mooyaane Cirro laga daba daray. Markaasaa markuu baxayay madaarka Hargeysana kursigii madaxweynaha lagu fadhiisay. Waa taariikh dhacday. Markaasaa markii dambe la yidhi prime ministerka casuumay, safaaraddii baa ku taalla Hargeysa, tii kalaa ku taalla Etoobiya, wixii o dhan baa been laga sheegay diblomaasiyaddii. Markaasaan soo sawirray Cirro cagta maalayo iska maraya suuqa, qof caadi oo caafimaad u tagay. Way dhacday. Tii unbay maantana nimankaas soo celiyey. Waxaynu ogeen dowladdeennii hore, madaxweynaha hore safarkiisu mu badnayn, meeshuu tegayaana meel hubo meeqaam ku tegayo iyo wuxuu ka faa'iidayo iyo sababtuu u tegayo iyo waxay wada dhiilgaraynayaan uu garanayaa bay ahayd. Haddaynu dib ugu noqono, Jabuuti baa baanbaydo tumaysa, calanka u dhigayso, sida dowladda madax bannaan usoo dhaweynaysa, Etoobiya usoo dhaweynaysa, Kenya usoo dhaweysay, Guinea Conakry baa usoo dhaweysay, Sacuudiga usoo dhaweeyey, Imaaraadka Carabta usoo dhaweeyey, Maraykan baa usoo dhaweeyey. Intaasiba calanka Somaliland baa lagu qiimeynayay, dowladda Somaliland, dalka Somaliland. Haddaan idinku dara mid kale, berigii dhaweyto ee aan Hargeysa joogay, anigoo xogogaala oo ka agdhow, ayaa madaxweynaheena loo sheegay inuu xaramka tegayo oo basaboorka Somaliland isaga iyo waftigiisuba ay ku tegayaan dhowr iyo 20 qof iyo 25 qof baa loo sheegay. Markay wiig ka harsantay ee 25-ka qof ay haystaan oo baasaboorka Somaliland ku tagayaan xaram ku tagaan sidii dowladaha kale ee Islaamka, ayaa lagu yidhi shan qof baan ku haynaa, baasaboorkiina waa ku tegaysa. Madaxweynaha u diiday, wuxuu yidhi 25-kii ay ballan qaateen, haddaydaan hayn iska haysta. Iyadoo baasaboorkiisii loo ogoliyay ku yimaado oo si official ah casuumadiisu tii madaxda ay tahay, ayuu nambarkaa yar diiday, quursaday haddana. Markaad sidaa adigu u qiimeynayso waxaaga ayaa lagu qiimeynaya. Mahmaa Soomaali ayaana tidhaahdaa, lax waliba shililka is dhigto ayaa lagu qalaa. Horta nimanka meesha tegaya kiisubasiteen. Waxaan xasuustay riwaayadii Qabiya ee Allah yarxame Sanguur lahaa Sanguur matarayey, markii Kanada la geeyey ee uu Nakruuma lahaa Kanada lacag baan ku soo guraynaa, shandadaa inoo soo qaad buuri. Oo maxaynu ku falaynaa? Waxaynu ku guraynaa lacagta taa konton konton ku ridayna, taa boqol boqolka, tan toban tobanka. Hooyada maxaynu u dirnaa? Hooyaday day taas u dir, hooya adiga maya loo dirmaa, inta waa loo diraya. Wax la isku qabsaday waxaan jirin, quudaan jirinba qoryo. Nimanka meesha maraya horta kiisaskaasi istaanay niman Somaliland iyo dal iyo qiimihiisa u maqan horta maaha. Hoteelkaana maanta sawirra iskaga soo qaadi doonaan iyo berrio waxay odhan doonaan fulaan binu fulaan baan la kulanay. Way la kulmayaan oo daama waan la kulmi karaa haddaan tago. Marka horta arrinta dhacday waa taa, dhulkaana layna dhigay maanta. Markan sidan oo kalena waxay dhacday horena way dhacday dowladdii hore, waan ka sheekeynaya. Waxay dhacday xilligii Axmed Silaanyo ayaa casar gaaban ay ka baxday diyaaradii Hargeysa oo la yidhi China la tegaya oo heshiisyaa la soo gelaya, khatro business oo dekedaha laynoo hagaajinaya, dhuumaa la dhigaya badda oo waxba la sheegay. Diyaaraddii goor gaaban bay baxdo, Etoobiya fadhiisato. Safarkii madaxweynihii xilligaa waxbaa kasii noqday oo China lama teginay, Hong Kong baana tegay oo dee mandaqad gaar ah oona isku fiisa ba ahayn, oona isku nidaam ba ahayn, oona isku shuruuc ba ahayn, oona isku lacag ba ahayn. Waa laga qayliyey madaxweynihii safarkiisii. Cabdillaahi Cukuse oo markaa afhayeenka ahaa ayaa dabca inuu difaaco oo waxaan jirin ku difaaco. Wuxuu yidhi madaxweynihii halkaasuu tegey, safar China tegey, heshiisya waaweyn baa lasoo gelayaa, dekedaa la casriynaya, dhuumaa la dhigaya, kan kale la dhigaya, waxbuu akhriyey. Ciddii doonaysaana buu yidhi telefishinka CNN ee China ayaa laga soo daynaya. Laa xawla walaa quwata. Ma CNN China baa jira? Xaguu ku jira? Ma jiray. Dadkii qaar baa gogolgareeyo yaabo dee. Nimankaasina waxaa sidaa ka dhigan qoladii CBB da hayada dowladda qaadaya saxba ku taageeri jirtay. Xalay way xishoodeen badankoodii oo mawlidnabigay qaar ka sheekeynayeen, qaarna waxay ka sheekeynayeen adduunka kale wax ka dhac ka socda. Nin yaroo Xasan Gareer leeraa baa soo qoray, Ruushka ayaa idaacaddii telefishin baa sheegay Ruushka in madaxweynahan la qaabilay, si fiican loo soo dhaweeyey, waxbuu soo furay. Waxaan xasuustaa hadalkii Cukuse berigii walaa CNN-ka China ayaa laga daawanaya madaxweynaha Somaliland. Ruushka muxuu inoo sheegayaa? Dalkeennii laga tegay saxaafaddiisii iyo madaxtooyadeennii warrami jirtay ee qaybta saxaafadda lahayd iyo dalkii kale loo tegay midna ma warramin. Waxaa loo warrami waayna waa waxaan sheegay, denigaa iyo Axmed Madabaha tegay meeshun baynu nahay. Halkaa ceebtii adduunka ayaa ka dhacday. Waxa keenayaana waa lacag raadis, dhaqaalun baa la raadinaya. Mustaqbalkii iyo gobonimadii iyo madax bannaanidii midna wallahi la eegi. Shindadahaas haysteen nimanku. Meeshana waxaa marayay ragga maray wada soo saxadii baa marayay, ninkii la odhan jiray wasiirka maaliyadda ka Muqdisho nabadii nolol ayaa marayay oo meel alla meeluu kaga noqday Wixii uu aaminsanaani jirin warqadun loo qoray fasaxo uu soo qoray naadeerkii Saylici ugu qoray dowladdii hore. Dadka qaar baa idhahda markaan arrimaha ka sheekaynayo, sawka maxay day Mustafa Qodaxba Kulmiye ahaa. Mustafa Qodax iyo ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar labaduba way ka soo qayliyeen, way isku canaanteen, ummadda cafis weydiisteen, way ka xumaadeen meeshii ay tageen. Meel alla meel kaga xumaaday ninka la yidhaha Bayle ma jirtee, warqadun baa la siiyey. Wixii uu aaminsanaana waa aaminsan yihi. Marka laba isku mid ah ma noqonayaan, yaan la isku qaldi. Halkaa waxaa loo tegey kiis baa lala tegey, dalkeeni baa la xaraashaya, si alla si la doonana waa lagaga soo qaadanaya lacagta. Marka dalalka interestka kaale aad lacag weydiisatana, ogow inaad gacan gashay oo aad sax ahayn oo aad mas'uuliyaddii dhigtay. Halkaa waxaan ku dhaafaya safarkii madaxweynaha oo ilaa maanta ilaa beri sawirra indhasarcaada idin soo diri doona, iyagoo hudheelka fadhiya, iyagoo meel kale fadhiya, iyagoo gaar lagu qaaday, iyadoo daaqadda laga furayo, lomasiin la saarayo, waxaasaa la tusi doona. Waxaana daan boor samayn karaa haddaan britolo dhoofoon tago dalkan doono, lacagteeda haysa, hotelkan doonan tegaya, lomasiinkan doonan karaysanaya, daaqadda laga furaya, cidan doonan la kulmaya, waa easy. Taasi soo wadaan, taasina waa indhasarcaad aan shaqayn doonin. Waxaan ku noqonayaa waftigii tegey meesha lagu yidhaahdo lagu soo casuumay Dirdhaba iyo xeerka Ciise xafladdii loo sameeyey, oo isaguna ceeb weyn Somaliland usoo hoyey. Horta xeerka Ciise waan hambalyeynaya, waa dhaqan wanaagsan oo reer ama qabiil Soomaalida ka midii uu leeyahay oo caalami noqday. In la hambalyeeyo la xaasidinna way naga mudan yihin. Waanan hambalyeynaya inuu dhaqankoodaasi mid caalamiya noqdo. Waan hambalyeynayaa in dhaqankoodaasi mid caalamiya uu noqday, laakiin waa la siyaasadeeyey xeerkaa Ciise. UNESCO iyo ciddii u gudbisayba, ama Jabuuti ha noqoto ama ha noqoto Ciisaha Itoobiya, kuuduna ha noqdee, waa la siyaasadeeyey. Waana ka halkaa ku qoran xeerkii. Waxaa ku qoran inay yihiin Ciisaha community Soomaaliya oo degan Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciise Soomaaliya deganna inagu ma naqaano oo ma ogin. Ciise Somaliland buu degan yahay. Marka horeba warqad la siyaasadeeyey iyo nidaam la siyaasadeeyey oo adigu madax bannaanidaada iyo dowladnimadaada taabanaya in dowladdeena ka qayb gashaa waa dembi ba ahaa iyo qalad. Xildhibaanaa ka qayb galay oo speakerka ku-xigeenkii koowaad ugu sarreeyo, waxaa ka qayb galay wasiiro ayaa ka qayb galay. Ceeb bay ku tahay qaranka, waana dembi ay qaranka ka galeen. Waxa keenayaana waxa weeyaan majuur baanay ahayn dadka ina maamulaya, dowladdaan majuur ahayn, xildhibaanadaan majuur ahayn. Dadkaa maanta aynu magacyada wanaagsan ugu yeedhayna waa dad ayagu in la ilaaliyo u baahan, inay iyagu sharafteena ilaaliyaan haba joogtay. Waa dadkaa ku qanacsan ee sii yaacaya intay sularka xidhaan ku qanacsan xaflad yar baan tegey ee inay ka muuqdaan halkaa ay kala weyntay wax walba. Waxaan arkayay inaan wasiir ku-xigeenka laga dhigay ciyaaraha oo intuu Jigjiga tegey Jigjiga dhex lugaynayo, habbi ku ah oo mid kale wax ka duubayo oo saa isu leemaanisho isluxayo oo yacni intaa ku qanacsan. Ba dadka maamulaya idin sheegaya qualitygooda iyo mas'uuliyaddooda waa kaa ka dhasarayna. Kuwa kalena waa kuwa speakerskoodii iyo maxay day madaxdii golaha wakiiladu, iyada oo la leeyahay waxaanu ninkii hadlayey maxay day ku-xigeenka Abiy Axmed ah, xisbiga muxaafidka ah ee Barwaaqo, waa kan Aadana hadlaya. Aadan laga dhegeysta.
Marti sharafta inooga timid Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, mas-uuliyiinta sharafta leh, culamaauddiinka iyo odayaal dhaqameedyada sharafta leh, dadweynaha qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan, marwooyin.
Aadan wuxuu mahadnaqay Soomaaliya lagu sheegay. Kuwan meesha fadhiyana Soomaaliya ayaa laga dhigay. In laga dhigana way istaahila, waayo marka dowladda ku casuumayso ee aad dowlad kale u tallaabayso, waa inaad garataa inaad dowlad kale u tallaabayso, inaad iska cararta maaha. Waa in wax lagu qiimeynayo aad taqaanaa. Maalin walba dowladdeena nimankaa sheeganaya intay iska cararaan, Jigjiga iska baxaan, iska tagaan, halkaas iska cararaan, Wajaale ka baxaan, inay dowlad kale u tageen u haystaan, waana qiimo la'aan. Itoobiya waa dal aynu jaarnahay, isuga dhownahay adduunka oo dhan, safaarad inagu dhexe. In nidaam dowladeed lagu tago oo dowladda federaalka lala macaamilo, ile safaaraddeena bay noo joogto, wakiil bay nooga joogeen, ayaa saxa. Laakiin siday u soconayaan ee baarlamaanka iyo ay u soconayaan dowladduba sax maaha. Dalkana qiimihiisii way ridayaan, madax bannaanideena bay waxyeelayaan. Maalin walba waxayna dhaafsanayaan ama shilimo ama baasaboor ama saaxiibtinimo ama isluxiddaa la isluxaya ma laga muuqanayo, meel walba la iska muujinayo. Waxaan qiimo ku fadhiyin ayay ku bedelanayaan qarannimadeena. Waa ceeb in runta loo sheegana maba haystaan cid runta u sheegto. Mucaaridna ma jiro hadlaya oo waynu aragnaa, oo weli mucaaridkii dee muu soo kaban. Saxaafaddiina ma jirto, waa nimankaa dayna leh. Inagoo arkayna Ruushkii baa sheegay, waxay noo sheegay ee la iibsaday gacantooda ku jira. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, nin walba mobilkaaga la soo baxo, saxaf noqo oo dalkaaga ilaasho.
Saxaafadna ma haysatid, baarlaman ma haysatid, dowlad ma haysatid. Taa maskaxdiina ha gasho.